Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray, natiijooyinkii kasoo baxay. Son iyo kooxda kubadda cagta Tottenham waxaa suuq u geystay kooxda kubadda cagta ee Burnley. Chelsea oo dhibaatoonaysa xilli gurigeeda lagu garaacay Nottingham Forest ayaana saddexda dhibcood ka qaadatay. Manchester City oo ku socota wadadii ay mar kale ku difaacan lahayd, markii afraadna ay rabtay inay sare ugu qaato. Haaland oo Golden Bootka u socda, Bellingham oo Real Madrid mar kale guul ka hogaamiyey iyo Ronaldo rikoor hore u dhigay oo berberiyey laacibkan. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno kulamadii la ciyaaray galabta ilaa haatan soo gaaray horyaalka Premier League, kooxda kubadda cagta Spurska ayaa guul weyn gaartay xilli ay shan gool ka dhaliyeen dhigooda kooxda kubadda cagta ee Burnley, ciyaar kusoo dhammaatay 5 gool iyo 2 gool. Nimankan ayaa muujiyey in aaba la tabin laacibka lagu magacaabo Harry Kane oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Son Heung-min ayaana qaatay waajibaadkii dhanka weerarka xilli uu caawimaad ku heliyo Maddison iyo Romero ninka lagu magacaabo. Spurska ayaana shan gool ku xaaqday kooxda kubadda cagta ee Burnley xilli Son Heung-min uu dhaliyey hat-trickiisii ugu horeysay xilli ciyaareedkan cusub. Ninkan ayaana raba markan inuu gool dhalinta kula tartamo laacibka lagu magacaabo Erling Haaland, maadaama Son Heung-min xilli ciyaareedyadii hore oo dhan uu caawinayay Harry Kane isagoo dhali karana siinaya, laakiinse xilli ciyaareedkan asiga ayaa ah kabtanka kooxda kubadda cagta ee Spurska, asiga ayaana kubadaha oo dhan lagu raadinaya. Son ayaana marka wuxuu leeyahay: "Booskii Harry Kane aniga ayaa gelayo tartamaya ee igu soo waalo kubadaha adiko, aniguna shabaqa ayaa dhamaystiraya. Waan ka baxay xilligii aan caawinayay qof kale, markaan waxaan rabaa ani in iga caawiyo oo aniga ayaa shaqaysanaya." Maddison iyo Son Heung-minna dabaaldegyo cajiiba ayay sameynaya. Labadan waxay u muuqdaan kuwa aad isku fahmay. Marka kooxda kubadda cagta Spurska shan gool ayay ku adkaadeen, Son hat-trick uu dhaliyey. Marka akhyaartii way raaxaysteen oo hata 10 dhibcood ayay hogaanka horyaalka Premier League markaan imaadeenoo Man City keliya ayaa ka sareyso, iyadana guul gaartay oo 12 dhibcood leh. Marka nimankii Tottenhamna sida ayay ku raaxaysteen. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa Etihad Stadium ku xaaqday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Fulham oo lagu tirinayay kooxaha ugu dhibka badan horyaalka Premier League. Laakiin koox walba oo Premier League way dhib badan tahay la yidhaha, markay timaad gegada Etihad Stadium waxay iska noqotaa koox iska daciifa, iska tacbaana, wax walba laga samaysan karo, maadaama ay ka hor imaanayaan nimanka horyaalka khabiirada ku ah, brofesorada ku ah, wax walbana ku qabsanaya meeshan ee Manchester City. Haddii xatee macalin Pep Guardiola oo kursiga uusan fadhin, kaaliyaashiisa iyo caawiyaashiisa ayaa bandhig cajiiba kooxda kubadda cagta Man City la sameynaya. Caawa ciyaarta 5 gool iyo gool ayay kusoo dhammaatay, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku adkaadeen Fulham. Waxaa la is oranayay nimanka ugu yaraan way ku adkeynayaan ama khataatay gelinayaan, laakiinse maxay khataate geliyeen? Iyaga ayaa ahayd "Walaalayaal, naga kala yareeya goolasha", inta ayay taagnaayeen. Haaland ayaana durba markan wuxuu leeyahay lix gool maadaama hat-trick uu dhaliyay. Odaygu hat-trick ayuu ku turtay, Golden Bootkana wuxuu rabaa sanadii labaad oo xiriir ah inuu difaacdo oo meesha uu yidhaahdo: "War meeshan wax tartama ma joogaan miya? Wax iga cishta ma joogaan miya?" ayuu leeyahay. Marka Man City shan ay ku adkaatay, saddex Haaland, hal Alvarez iyo hal Ake. Marka nimanku sida ayay ku raaxaysteen oo guul weyn ayayna gaareen. Hogaanka Premier League ayaga ayaan haysta. Markaan waxaan eegaynaa ciyaartii Stamford Bridge ka dhacday. Nimankii lacagta ugu badan horyaalka bixiyey, nimanka Chelsea ay wax walba iskaga iibsaday, haddana waa yara tacbaan oo afartii game ay ciyaareen hal keliya ayaa adkaadeen, hal la barbaray galeen, labana dhigtaa lagu dhuftay. Luton Town oo hadda ka imaaday heerka labaad ayay garaaceen oo keliya. Wixii ka dambeeyey ama wixii ka horreeyeyba nimankan waaba la iska saarayaaba. Haata ciyaartii ka dhacday garoonkooda gool iyo waxba ayaa loogu adkaaday. Qaybtii labaad dib markii laiskugu soo laabtay daqiiqadii 46aadba waa kanba gool wash. Elanga oo Manchester United ka yimid ayaana dilay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulankii ugu horeysay Liverpool ayay barbara la galeen. Kulankoodii labaad kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaa 3 gool iyo gool ku garaacday. Kulankii xigay Luton Town ay ka adkaadeen, laakiin kulankii galabta ay gurigeeda ku ciyaareen waxaa karbaashtay, dhegtana dhiigga u dartay nimankii Nottingham Forest ahay. Iyaga ruuxooda suuqa lacag badan ayay geliyeen oo ciyaartooy badan ay soo qaateen, laakiin galabta qayb kama ahayn ciyaartooydii xalay ay la wareegeen oo kaleeto. Marka Chelsea sida ayaa loo garaacay, waana lagu kala baxayba. Markan waxaan eegi doonaa horyaalka Spain, La Liga. Kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa la ciyaartay kooxda Getafe ciyaar ka dhacday qalcadda Santiago Bernabeu oo dhismaheedii lasoo gabagabeeyey. Ciyaartii xilli ciyaareedkan ugu horeysay garoonka Bernabeu ayayna ciyaarayeen nimanka la yiraahdo Madridistayaasha, wuxuuna ahaa kulan horyaalka Spain ka tirsan, waana laba kooxood oo ka dhisan magaalada Madrid. Derbiga.
Caasimadda ayay ciyaarayeen. Labadan kooxood ayaana ciyaar cajiiba ku qaatay qalcadda Santiago Bernabeu. Qaybtii hore Madrid ayaa loogu hogaaminayay gool iyo waxba. Borja Mayoral oo hore ugu soo ciyaaray Real Madrid ayaana goolka ka dhaliyay. Qaybtii labaad dib markii la iskugu soo laabtay, Joselu oo Getafe uu soo ciyaaray Real Madridna akademiyadeed kasoo baxaatina maaliyadda Madrid xiran ayaa goolka barbaraha Real Madrid usoo celiyay, ciyaartana ka dhigay 1-1. Iyadoo ciyaartu sidaa tahay, macalin Carlo Ancelotti ayaa ciyaarta isbedelo waaweyn ka sameeyey markii uu ka saaray ninka la yidhaahdo Fran Garcia iyo Camavinga, ciyaarta ka saaray Kroos iyo wuxuu keensaday laacibka lagu magacaabo Nacho oo isbedelo sameeyey. Valverde oo ciyaarta lagu soo dirana, Luka Modric oo laga saaray, Brahim Diaz oo la keenay. Ciyaartu waa isfurfurtay. Kadibna waxaa yimid daqiiqadii 99aad, daqiiqadii 95aad goolkii la wada sugayay, goolkii Jude Bellingham, goolka guusha ayaana dhashay. Bellingham ayaa Madrid fakinaya laba match oo xiriir ah. Kulankii ay kusoo ciyaareen gegada ee Celta Vigo, ciyaar kusoo dhamaatay gool iyo waxba, goolka guusha isaga ayaa soo dhaliyay. Ciyaartii Bernabeu, kulankii ugu horeeyay ee xilli ciyaareedkana, isaga ayaa goolka guusha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid farta ka saaray. Bellingham ayaana haatan haystaa afartiisii kulan ee ugu horeysay La Liga shan gool. Laacibkan reer England ayaana bandhig cajiiba muujinaya. Wiigii hore wuxuu ku guuleystay laacibka ugu fiican xidiga bisha ee horyaalka Spain La Liga. Jude Bellinghamna markaan wuxuu muujinayaa inuu yahay hogaamiyaha cusub ee Madrid dhanka gooldhalinta marka la eego. Laacibkan ayaana jebiyey rikoor hore u dhigay Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedkii 2009, markii Ronaldo uu saftay afartii game ugu horeysay wuxuu dhaliyey afar gool, asigoo min hal kulan ayuu gool dhalinayay, laakiin Jude waa la wada dhaliyay, shan goolla waa la leeyahay. Marka kabtii Cristiano Ronaldo ayuu gashtay ayaa la leeyahay. Galabtana 2 gool iyo gool ayay Madrid ku adkaadeen. Haddii aan muuqaalka hesha noolaa garay kanalka subscribe nosar. Goodbye.